Waxaa fadhiga fadhiya 7 xubnood. Waxaanu codgelin doonaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha.
Halkani maanta waxaa si rasmi uga furmay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uu shir gudoominayay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana kasoo xaadiray fadhigaasi afraad 7 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley. Waxaana fadhigaasi afraad iskula qaatay laba qodob oo kale ahaa, oo qodobka koowaad ahaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu kusoo dhaqangeliyey, iyo qodobka labaad oo ahaa in arrimaha golaha dhexdiisa taagan lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay arrimahaasi golaha dhaafin. Waxaana intii kalfadhigaasi socday cod la geliyey in miisaaniyadda 2022 lagu dhaqangeliyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku dhaqangeliyey. Waxaana u codeeyey 6 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codeynin. Waxaana faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar oo kalfadhigaasi afraad shir guddoominayey.
Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo golahu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koowaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin 7 xubnood oo ka mida golaha deegaanka runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022 oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira usoo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay 7 xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan, ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoo rajeynaya insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Waxaa fadhiga fadhiya 7 xubnood. Waxaanu codgelin doonaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha. Miisaaniyadda 2022 in loogu shaqeeyo sidaa wasiirka arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey waxa uu codeeyey 6 mudane, guddoomiyuhuna muu codayn, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Saasaanu go-aankaasi dhaqangal ku yahay, saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.